Dood cilmiyeedan oo lagaga hadlayay sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah, isla markaasina looga soo saari lahaa fatwooyin xeer qaran lagu dabargoynayo iyadoo la raacaya shareecada Islaamka, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Dood cilmiyeedan oo iska kaashadeen hay-adda Global Campaign Media iyo xafiiska Golaha Sare arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay culimo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida.
In aan zuulinno dhaqamada xunxun ee aan habboonayn
ee bulshadeenna dhibaatada u keenaya, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah oo ah runtii dhaqan aada u liita, ka islaam ahaanna aan ku bannaanayn oo xaaraam ah, ka dhaqan ahaan ummadeedna aan ku habboonayn oo ah qarandil iyo shaqsidil labadaba. Sidaa darteed waxaan inagu guubaabinayaa kulligeenba, culimaudiin, dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba, in barnaamijkaas sidii aynu u ciribtiri lahayn runtii aynu u wada guntanno. Maxaa yeelay waa wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana wax ka soo horjeeda caafimaadka gabdhaheenna.
Marka bini aadamkii qiimaha lahaa in layskaga ciyaaro oo maaragtay waxyaabo aan munaasab u ahayn lala qaabilo, Ilaahay ma ogola. Taana aayado badan buu ku sheegay in maaragtay bini aadamka ruux kamida ruuxii dhibaato gaadhsiiya inuu la mid yahay ruux dadkii oo dhan dhibaato gaadhsiiyey. Hal ruux oo kamida ninkii wanaag u sameeyaana inuu la mid yahay dadkii oo dhan wanaag inuu u sameeyey. Marka Ilaahay qiimahaasuu abuuray bini aadamka, sidaasuu abuuray. Marka si sahlan in maaragtay waxyaabaha munaasab u ahayn ugu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo. Nin kastoo masale sharciga ku xadgudba wuxuu la mid yahay diinta Islaamka nin ku xadgudba buu la mid yahay, oo sida hadda gudniinka fircoonada oo kale dhibaatadiisa oo kale uu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa si guud, marka dhibaatadan gudniinka waxaa keenay in diinta Islaamka laga jeedsado.
Gudniinka fircoonigu, sidii la wada ogyahay, male wax faa'iido caafimaada oo uu u leeyahay haweenka, isla markaana taas beddelkeeda uu u leeyahay caafimaad darro iyo dhibaatooyin badan oo u geyso hooyooyinka. Xilliga lagu sameeyo oo aan ognahay inay tahay xilliga ay gabadhu ka yar tahay 5 sano, ayaa wuxuu u geeyaa dhibaatooyinkan. Kow, dhibaatooyin dhiigbax aan istaag lahayn, kaasoo sababa dhiig yaraan iyo iron deficiency waxa loo yaqaan. Wuxuu kaloo sababaa dhibaatooyin xilliga dhalmada hooyadu tahay. Gabadhu markay weynaato ay dhalayso ayaa waxay noqonaysaa inay ilmihii soo bixi waayo, inay u gasho qaliin. Kuwaas waaba kuwa jooga magaalooyinkee, kuwaan degmooyinka iyo baadiyaasha ku sugan markii hooyada saas loo xigalo, waad garanaysaan ama waad dareemi karaysaan hooyadaas dhibaatada ay marayso, islamarkaana ay uga dhiman kara.